Habsaamin ayaa tahee.
Habsaamin ayaa tahe. Rag madaxiihii kala bare hogaamiya dhiirano ujeediya hadaflo.
Dadkiisa.
Doorashada Puntland ayaa lagu guda jiraa, iyadoo khudbadaha madaxweyne ku-xigeenadana iminka gabagaba ay marayso, iyada oo doorasho looga diyaargaroobay Puntland maalinimada berritaa, haddii Allaha awoodda leh uu idmo, 8-da bisha Janaayo 2024-ka. Dowladda Puntland, mucaarad iyo muxaafid, shacab iyo weliba dadweynaha oo dhanba iyo Soomaalida inteeda kale dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba jooga, isha waxay ku hayaan doorashada Puntland iyo sida ay u dhacayso iyo khudbadaha hadda ka soconaya hoolka shirarka xarunta baarlamaanka ee magaalada Garowe. Wariyaasha halkaa ku sugan, saraakiisha dowladda, wasiir ku-xigeenno iyo xubno dowladda ka tirsan oo aan la xiriiray, waxay ii sheegeen wax waliba in sidii loogu talagalay ay ku socdaan. Haddaba daawade, dhagayste, Puntland doorashadeeda ay qabsanayso sida nabadgelyada ah sidee kuula muuqataa? Waxaynu ku guda jirnaa tabinta tooska ah ee doorashada Puntland. Ku dayo Puntland, ku dayo siday dowladdeedu tahay.
Rag madaxiihii kala bare hogaamiya dhiirano ujeediya hadaflo.
Dadkiisana u hiliyo habsaamin ayaa tahee.
Habsaamin ayaa tahe. Rag madaxiihii kala bare hogaamiya dhiirano ujeediya hadaflo.
Dadkiisana u hiliyo habsaamin ayaa tahee.
Habsaamin ayaa tahe. Kuwa jira han yaro cadowga weeryaro.
Boqonaha naga heeraye hulaab xumiye yuuna tagin.
Ayuna dagin, yuna dagin, yuna dagin.
Yuuna tagin.
Ayuna dagin, yuna dagin, yuna dagin. Kuwa jira han yaro cadowga weeryaro.
Boqonaha naga heeraye.
Weli toos ayaad nala socotaan, iyada oo Puntland doorashadeeduna ay soconayso, isla markaana loogu talagalay maalinimada berrita ah in lagu kala baxo cidda madaxweyne noqon doonta 5ta sane ee soo socota.
Dowladnimada magacii dadka ugu sareeyo, dadka iyo dadkagaba lagu dooray adige, dadihii bulshadayada, dadihii.
Dadihii madaxweyne dadihii.
Dadihii bulshadayada, dadihii. Dowladnimada magacii dadka ugu sareeyo, dadka iyo dadkagaba lagu dooray adige, dadihii bulshadayada, dadihii.
Dadihii madaxweyne dadihii.
Dadihii bulshadayada, dadihii.
Dowladnimadu waa sharaf dunidu isku dhabtay dadihii.
Dadihii bulshadayada, dadihii.
Dowladnimadu waa sharaf dunidu isku dhabtay dadihii.
Dadihii bulshadayada, dadihii.
Dadkaagaba lagu dooray adige daadihi daadihi bulshadayada daadihi.
Daadihi madaxweyne daadihi.
Daadihi bulshadayada daadihi. Dowladnimada madaxii dadka ugu sareeyo, dadka iyo dadkaagaba lagu dooray adige daadihi daadihi bulshadayada.
Waa tahay daadihii madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo doorashada maalinimada berrito ah walee warba shiri doone wiishka leehayeer. Waa tahay doorashada Puntland ee maalinimada berrito ah kheyr ayaan u rajeynayaa, reynreyn, kala dambayn iyo weliba nidaam. Soomaaliya ma ka midna tahay wadamada dalalka loo ogol yahay inay Kenya ay soo galaan? Waa su-aal qarweyn oo la isweydiinayo. Baasaboorada diblomaasiyiinta ah ayaa looga baahnayna dadka inay u socdaalaan safarada diblomaasiyadeed warqad rasmi ah waa inay ka wataan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka ay ka imanayaan. Dhinaca kaleeto, madaxweyne Ruto u ololeynaya ganacsiga xorta ee Afrika ayaa marar badan ka codsaday wadamada Afrika meesha inay ka saaraan shuruudaha dalkugalka. Tani ayuu Ruto ku sheegay in ay taageeri doonto aasaaska ka ganacsiga xorta ah ee qaaradda Afrika. Arrimahan oo dhan waxaa la sheegayaa in ay noqon doonaan kuwo ka duwan kuwii hore. Dalka Kenya waxaa ku nool Soomaali badan oo iyagu qaarna ay deegaan ahaan u degan yihiin, qaar kalena ay meherado ganacsi, shaqooyin kala duwan ay ku haystaan, waana dal ay Soomaalida ugu badan qurbaha ku nool ay degan yihiin marka lagu daro kuwa iyagu ku jiro xerooyinka qaxootiga ah ee Dhadhaab iyo deegaanadaasi. Waa hagaag dhegaystayaal, qodobada wararka caalamka xilligan la joogo waxa ugu waaweyn: islaan 90 sano jir ah oo 5 maalimood ku hoos jirtay dhismo burburay oo ku yaala dalka Jabaan ayaa laga soo badbaadiyey iyada oo bad qabta magaalada Zuzu ee dalkaasi Jabaan. Dhulgariir cabirkiisu yahay 7.5 ayaa ku dhuftay xeebta dalkaasi Isniinta aynu kasoo gudubnay, ilaa intaasna waa ay ku jirta halkaasi. Alla dile ayaan maqli jiray. Waa tahay haweeneydaasi ayaa ka badbaaday oo 90 sano jirta, kuwii ka yaryaraana halkaa ayay ku wafaadeen ay ku dhinteen. 11 xubnood ayaa u sharaxan jagada madaxtinimada ee Puntland oo maalinimada beritaa dhici doonta, iyadoo xubnaha oo dhan maanta khudbadda ay jeediyeen. Ammaanka magaalada Garowe iyo dhammaanba deegaanada Puntland oo dhan ayaa aada loo adkeeyey. Puntland ayaa doorasho gelaysa iyada oo si nabadgelyadana aada looga shaqeeyey. Puntland ayaa waxa ay nabadgelyo ku naaloonaysay Soomaaliya inteeda kale marka loo eego iyada iyo Somaliland tan iyo sanadii 1998-dii, xilligaas oo uu yagleelay madaxweynihii wakhtigaasi, Allah u naxariistay, Cabdulaahi Yuusuf Axmed iyo qaar ka tirsan xubno dadka deegaanka. Waxaa wararku ay tilmaamayaan 25 sano oo Puntland xorriyad xor ay ahayd, dowladda gaarkeeda u shaqaysan ay ahayd. Waxaa la isweydiinayaa Puntland maxay kaga duwan tahay maamulada kale? Puntland 8-da bisha waa berrito, haddii Allah awoodda la u idmo, oo 8-da bisha Janaayo ay tahay doorashadeeda mar waliba ma dhaafto. Maxaa keenay in doorashooyinka kale ka dhacaya Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle la yidhaahdo berri saa dambe saakuun waa la isku haystaa looma dhamma, iyo Puntland in doorashadeeda la yidhaahdo maalintii loo cayimay maalinaan ahayn dhici mayso? Waxay kaga duwan tahay waa tahay. Xafiiska warfaafinta ee xukuumadda Gaza ayaa sheegay ciidamada Israa'iil 1100 qabri inay qodeen oo ay ka soo saareen xabaal wadareedyo dad halkaa lagu aasay. 150 dad oo meydad ah oo halkaa ku jira ayaa la sheegay meydadkii inay la soo baxeen. Lama garanayo meydadka halka ay geynayaan iyo waxay ay ka damacsan yihiin. Duulaanka cadowtooyada ku dhisan ee Israa'iil ay sii kordhaysa waxa uu khatar gelinayaa amniga mandaqada. Sidaasi waxaa yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga oo la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka oo ku labaraadlaynaya gobolka una sheegay socdaalkaaga faraha badan ee gobolka macno way soo kordhin waayo, maadaama ummaddii ay dhammaatay. 22,000 oo qof dad ku dhow ayaa dhintay, kuwo kalena waa ay dhaawacmeen. Militariga Soomaaliya waxay sheegeen in dhowr iyo 20 ka tirsan kooxaha khawaariijta argagixisada Soomaaliya in lagu dilay duqeyn ka dhacday gobolka Mudug habeennimadii xalayto ahayd. Doon ku soo dhowaatay markab ganacsi oo marayay meel u dhow xeebta waddanka Yemen ayaa la sheegayaa inay heleen warbixinno ku saabsan in lix doomood oo yaryar ay ku soo dhowaadeen markab ganacsi oo ilaa iyo 50 mayl koonfur bari kaga beegan magaalada Moqax ee dalkaasi Yemen. Waa tahay, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu saxiixay sharci burinaya heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya. Dhinaca kale, gobolka Awdal, Boorama, maanta waxaa la leeyahay ciiddii baa dhaqaaqday oo dadkii baa dibadbax intay dhigeen looga soo horjeedo Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday. Waxayna sheegeen Muuse in uusan gobolka ama deegaan ay leeyihiin uusan gedi karaynin. Dalka Sierra Leone dibadbaxyo ayaa ka soconaya lagu taageerayo hogaamiyaha mucaaradka ee dalkaasi Ousmane Sonko oo laga hortaagan yahay inuu u tartamo jagada madaxtinimada. Waxaa laga cabsi qabaa kursiga inuu wareegga koowaad uu ku qaado, maadaama dacwado badan lagu soo ogay. Idaacaddii iyo barnaamijkii oo intaa iga ah waxaan idigu dhaafayaa haye haye dee maxaad kalehe.
Dowladnimada madaxii dadka ugu sareeyo, dalka iyo dadkagaba lagu dooray adige, dadihii bulshadayada, dadihii.
Dadihii madaxweyne, dadihii.
Dadihii bulshadayada, dadihii. Dowladnimada madaxii dadka ugu sareeyo, dalka iyo dadkagaba lagu dooray adige, dadihii bulshadayada, dadihii.
Dadihii madaxweyne, dadihii.
Dadihii bulshadayada, dadihii.
Dowladnimadu waa sharaf dunidu isku dhabtay, dadihii.
Dadihii bulshadayada, dadihii.
Dowladnimadu waa sharaf dunidu isku dhabtay, dadihii.
Dadihii bulshadayada, dadihii. Isku duubni qaraniyo, Isku duubni qaraniyo, amniyo deganiduna hadba waxay ka tumantaa.
Isku duubni. Hadba waxay ka tumantaa.
Hoggaan daacadnimo leh, dadihii bulshadayada,
dadihii.
Isku duubni qaraniyo, Isku duubni qaraniyo, amniyo deganiduna hadba waxay ka tumantaa.
Isku duubni. Hadba waxay ka tumantaa.
Hoggaan daacadnimo leh, dadihii bulshadayada,
dadihii.
Way kala dibootay dadihii, degdeg hasu ururtay dadihii, danta hasla fahamtee.